الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala baan ku xamdinaynaa kulligeen nagu kulmiyey beytun min buyuut illaah, ina waafajiyey cibaado ka mida cibaadooyinka Ilaahay inaynu gudanno. Huma caawa in sha Allahu tacaala kelimada aan qaadan doono ama muxaadaradeennu waa fawaa'id aw mulakhas min kitaab Miftaaxu Daari Sacaada wamanshuuru Aliraadatu walcilm, Wilaayat alcilmi waliraada, lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Kitaabkan waa kitaabkii saddexaad oo masaajidkan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala aan isagoo mulakhas ah aan ku aqrino. Kitaabkii igu horreeyey wuxuu ahaa Addaa wadawaa lilimaam Ibn Lqayim. Sanadkii xigayna waxaan Ilaahayna waafajiyey kitaab la yidhaha Alfawaa'id inaan talkhiisino lilimaam Ibn Lqayim. Huma kitaabka saddexaad oo ah Miftaaxu Daari Sacaada. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, min nicam illaah, kutubta Ibn Lqayim iyo kutubta Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya lagama dhargo, waxaana ku jira cilmi badan iyo xikam iyo fawaa'id. Ee xaqiiqatan Ilaahay wuxuu waafajiyey kitaabkii hore markaan akrinay Addaawa Dawaa, inagoo maalin musaafira u dhexeeya halkan iyo Bambaasa baan soo aqriyey. Habeenkii dambena halkaanaan muxaadaro ka dhignay. Intii ka dambeysay kutubta Ibnu Qayim waxaan daraaseeyey taqriiban kitaabkii sideedaad baa hadda noo socda oon aqriyaa. Marka waa kutub mid markaad ka baxdo mid kaluu kuu dhiibayaa. Mulakhas kitaabka oo dhan baa waxaan isku dayaynaa inaan hal muxaadaro ka dhigno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, anigoo dooran doonaa amaakin khaasa iyo fawaa'id jama biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, si aan fikir uga qaadano muxuu yahay miftaaxu daari sacaada. Haddii la weydiiyo daaru sacaada, sacaadada dadku markay maqlaan in badan waxay u maleeyaan guri raaxa leh. Asacaada inta badan waxaa looga hadlaa alariiq ila asacaada, guryaha markii laga hadlayo, guryaha wanaagsan. Laakiin kitaabkan wax kaluu ka hadlayaa. Si aan kulligeen ula soconno ama u ogaano meesha kitaabku ku socdo mowduuciisu, wuxuu ka hadlayaa alcilmu. Sacaadada xaqiiqadana waa cilmi. Miftaax iyo meesha loo socdo oo aakhirkiisa uu ku socdaana waa aljanna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu noolaa qarnigii 691 ilaa 751. Kitaabkiisan wuxuu ku soo qaaday si kooban haddaan u nidhaahno aliraada waalcilm. Wuxuu ka dhigay inay tahay miftaax shay walba oo faa'iide lana cilmiga ayaa furo u ah. Wuxuu aada iyo aada uga hadlay Ibnu Qayim sacaadada cilmiga iyo xikmada ku jirta. Wuxuu ka hadlay abuurista binu aadamka iyo xikmadii laga lahaa, alkawaakib waalnujuum waalasamaa waalard, xikamta ku jirta ayuu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay dadku inay u baahan yihiin shariica Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kala maamulo. Wuxuu ka hadlay fa'liga waxa la yidhaahdo wanaagsan, wax wanaagsan inuu qofku malaysto, iyo tashaa'umka iyo in baasaysiga xumaantiisana uu ka hadlay, oo waxyaabaha ugu dambeeya ayay ka mid tahay uu ka hadlay sheekhu. Culimmada islaamku qaar badan baa kitaabkan ka hadlay.
Asheekh Maxamed Saalix ibnu Cuthaymiin isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: faman araada an yuwasica fii dalika, umuurta hadda aan ka hadlayna oo khalqiga binu aadamka in la abuuray iyo xigmada ku jira, falyaqra' kitaab Miftaaxa Daar Asacaada, ha akhriyo, wuxuu ku arki doonaa alcajab alcujaab, wax weyn buu ku arki doonaa. Asheekh fadiilatu Sheekh Saalix Alluxaydaan oo mar dhoweyd dhintay wuxuu yidhi isaguna Miftaaxu Daari Sacaada waxaan aqriyey buu yihi qabla 60 sana, 60 sano ka hor baan kitaabkan aqriyey, waxaanan ka zuulin ilaa hadda fawaa'id waaweyn inay qalbigayga ku hadhay oo aan weli iga zuulin. Muqadimada ugu horeysa sheekh wuxuu kaga hadlay asalka insaanka iyo abuurkiisii. Wuxuu kaga hadlay Aadam iyo in jannadii laga soo bixiyey oo ardada iyo dhulka la keenay iyo xikmada ku jirtay maxay ahayd. Xikan badan buu sheegay, laakiin hal xikmo oo cajo badan caqligaaguna keenaya waxaa ka mid ah, wuxuu yihi waxaa ka mid ahayd Aadam Ilaahay jannadu ku dhex abuuray, halkaasuu iskaga jiray, ku raaxaysanayey, tacab adduunya dhibaatadeeda waxba kama ogeyn. In la tusiyo tacabka adduunyada si uu ogaado jannada iyo wanaaggeeda si loogu shaqaysto. Maxaa jira, shayga waxaa lagu gartaa bididdi. Nicmada hadda adigu aada haysato, sixada iyo caafimaadka, haddaad xanuunsato unbaad garanaysaa. Haddii xoolo Ilaahay ku siiyo, xooluhu markay ku dhaafaan oo faqiir aada noqotaad garanaysaa. Shayga didkiisaa lagu gartaa. Marka tacabka adduunyada nin soo maray baa garan kara janna wanaagga ay leedahay. Xikamta loo soo saaray bay ka mid ahayd buu yidhi. Ayib, itibaac waxaa ka mid ah hadalkiisii inuu soo deliishaday faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Insaanku inuu hanuuno sacaadana uu haysto laba shardi bay u baahan tahay. Shardiga koowaad waxa weeye tasdiiqu alkhabar biduuni ictiraadi shubha, in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa la aqbalo adigoon wax shuhbo ah iyo shakiga ka horkeenin, aayaadka Ilaahayna qaarkood aan odhanin say suuragal ku yihiin. Midda labaadna waxaa weeye daacatu lamri biduuni ictiraadi shahwa, daacada Ilaahay in lala yimaado oo awaamirta Rabbi la qaato adigoo shahwo aan ku ictiraadin oo wax shahwaa aan ku diidin. Ibnu Qayim raximahullah baa wuxuu leeyahay iimaanku wuxuu ku wareegaa laba asal, laba shay oo waaweyn buu ku wareegaa. Waxaana ka mida labadaa shay uu iimaanku uu ku wareegaba aslu sacaadat alinsaan fi dunya waalaakhira. Adduunka iyo aakharaba binu aadamka sacaadadooda iyo guushoodu labadaa shay bay ku jirtaa. Waxaana weeye alcilmu waaliraada, in Ilaahay cilmina ku siiyo, iraado iyo doonideediina Alla ku fududeeyo, ku waafajiyo. Falaa budda lilinsaan, binu aadamku waxaan loogama maarmayn ahayn inuu helo iraada oo meel sare gaadhsiisa, waa himma alcaaliya, meel sare gaadhsiisa, iyo cilmi oo wax tusa, wax wanaagsan tusaaya, xumaantana ka leexinaya. Uma wuxuu sheegay Ibnulqayim maraatib alcilmi, cilmiga iyo qaybihiisana wuu sheegay oo shan ah, iyo athamara almarjuwa, midhaha u dambeeya ee laga rajaynayo. Wuxuu sheegay farqiga u dhaxeeya cilmiga iyo maalka, oo Ibnuqayim kitaabkan uu ku dheeraaday, lana yaabi doonto cilmiga iyo maalka maxaa u dhexeeya. Wuxuu sheegay culimada in lagu tashbiihiyey binnujuum, xidigaha ayaa culimada lagu tashbiihiyaa, waxbaa ka dhexeeya wajhu shabah. Wuxuu sheegay fadliga cilmiga iyo culimadu ay leeyihiin. Wuxuu sheegay xigmada khalqilmakhluuqaadka iyo tafakurkooda ku sugan. Gebagabada u dambaysa wuxuu ku gebagabayn doonaa sidaan sheegnay fa'liga wanaagsan.
Rasuulku wuu jeclaa, yucjibuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Diyarada iyo waxyaabahan baasaysigaana wuu necbaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ibnu Qayim raximahullah waxaa ka mid ah kitaabkan qaabku u wado in badan oo ka mid a cilmiguu ku wadi doonaa. Waxaase jira fawaa'id tiro badan oo uu keeni doono. Aqwa asbaabi shukr, Ibnu Qayim wuxuu ku tilmaamay asbaabta keenta shukriga inaad Ilaahay ku shukrido. Kitaab gaaruu ka qoray, Addikru washukru. Asbaabta ugu waaweyn oo keenta waxaa ka mida buu yidhi inaad ku aragto qofka waxa aad ku sugan tahay oo nicmo ah oppositekeeda, didkeeda. Shay nicmo aad adigu ku jirtaa, qof waxaad aragtay waxaad haysata aan haysanin. Waa asbaabta keentay in Alla lagu shukriyo subxaana ayay ka mid tahay. Xikmada Ilaahay waxay keentay addoomihiisu way kala tagsan yihiin, hal meel ma wada joogaan. Waxaa jira qof ay ka muuqanayso nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira qof lagu gooni yeelay karaamo iyo wanaag oon ku kala la siinin. Dadku nicmada iyo caafiyada isku mid kama wada ah. Saaxibu nicma, qofka nicmo Ilaahay siiyeyna qadarkeeda wuxuu garanayaa markuu arko qof aan la siinin. Wa min aqwa asbaabi shukri waxaa ka mid a inaad ku aragto qof aan la siinin oo isagu dhibaataysan. Alqalbu saliim buu ka hadlay wax yar sheekhu, qalbiga nabadgalay. Quluub, alquluubu halaatha taqriiban: qalbun mariid, wuxuuna ku jiradaa laba shay, bishahawaati washubuhaat, iyo qalbun mayit. Qalbu mariidku waa qalbiga munaafiqiinta, qalbiga dhintayna waa qalbiga kufaarta. Qalbina waa mid saliimo oo nabadgala, waa midka aakharo saaxiibkiisu uu badbaadayo. Qalbiga saliimka wuxuu yidhi waa midka saaxiibkiisu cadaabka Ilaahay buu ka badbaadayo. Waa qalbiga isu dhiibay awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qalbiga wax mucaarado ah sharciga Ilaahay iyo diintiisa aan kaga hor imaanayn. Waad artay dad badan oo sharciga Ilaahay mucaarado ku samaynaya, oon ogolayn oo ka gubanaya. Ayib, ujeeddada iyo hadafkiisu qalbigaas waa Alla raaligelintiisa, gaayada ugu dambaysa. Wax kasta oo ka hor yimaadana ka celin maayo wanaaggaa uu ku jiro. Wamataa kaana alqalbu kadalik, qalbigu sidaa aan sheegnay markuu noqdo, hadafkiisuna Alla raaligelintiisa uu noqdo, wasaawis iyo xumaan kasta oo soo weerartana uu diido, ilan waa qalbi nabadgalay, fa huwa saliimun min ashirki wa saliimun min albidac wa saliimun min alghayi wa saliimun min albaatil. Waa qalbi ka badbaado oo ka nabadgalay shirki, waa qalbi bidco ka magan galay, ka nabadgalay, waa qalbi inuu dhumo ka magan galay, ka nabadgalay, waa qalbi baatil iyo xumaan ka nabadgalay. Tashbiihu lculamaa binnujuum oon horey idinku sheegay inuu sheekhu ka hadli doono, si intan yar qeyb muqadimo ah buu u sheegayaa. Culimada ayaa wuxuu ku shabahay xidigaha. Xidigaha iyo culimada maxaa ka dhexeeya? Ama tashbiihu alculamaa binnujuum faliana annujuuma yuhtadaa biha fi dulumaati albari walbaxr. Nujuum, xidigaha, waxaa looga qofku ku kala gartaa, uga badbaadaa mugdiga. Xidigaha wadarta weliba waxaan idhaahnaa dayaxa iyo xidiguhu dadka reer baadiyaha baa manaafacadsada oo macna u leeyihiin. Qofka reer baadiyaha baa garan kara. Habeenkii baa lagu guuraa, awrtaa lagu dhaamiyaa iyo xoolaha reerku waa ku guuraa, waa lagu kala gartaa markii la soomaayo iyo ilan waagii hore saacadiya lama haysan jirin xilliga habeenku meeshuu marayo. Xidiguhu dadkaa macnay ugu fadhiyaan, laakiin reer magaalka xidiguhu macno badan uguma fadhiyaan, waayo nal baa dushaada taagan. Haddaba nujuumta Waxaa lagu gartaa mugdiga iyo baa lagu kala gartaa xidigaha. Kadalika alculamaa, culimadana waxaa lagu iyaguna uu arki doonaa shayga ay sameeyaan. Annujuum waa ziina lisamaa, haddana xidiguhu cirka ayay qurux u yihiin. Culimaduna waa ziina lilardi, dhulka ayay iyaguna qurux u yihiin. Haddii dadkan culimo laga dhex waayo, xayaatadu toosnaan mayso. Sidoo kale culimadu waxaa weeye xidiguhu rujuuman lishayaaiin, shayaadiinta lagu gamaa oo waxyaabaha mustaraqu samciga ay soo dafaan ayaa waa kan laga daba tuuro xadiidka saxiixa uu sheegayay. Kadalika culimaduna iyaguna dadka shayaaiin, rujuum ashayaaiin alins, oo iyaguna xumaanta isu waxyooda ayay hor taagan yihiin culimaduna. Falculamaa rujuumun lihada sinfi min ashayaaiin, culimada waxaa lagu gamaa oy hor joogaan dadka shayaaiinul insiga. Bal kuwan islaamka laga dhicin laaya arag ee maalin walba masalo ithaaraynaya ee markuu mida aamuso ku kala soo kacaya, sidii masaladii waagii dhoweed aadka loo waday dumarku ay ku mamanaayeen, oo qolo markay soo kacdo ay damaan qolo kalaa loo dhiibaa, kuwaasi markay hadda yara aamusaan kuwo kalea loo dhiibi doonaa, ka nasan maayaan. Laakiin culimmadii waa maxay? Rujuum iyaguna lishayaaiin alinsi, kuwaasaa lagu gamaa oo manaabirta iyaguna ay ka radiyaan oo u yeeli mahayaan waxa ay rabaan. Ayib, anwaacu sacaada. Ibnu Qayim kitaabkiisa wuxuu u qaybiyey sacaadada saddex shay. Bal u fiirso, saddex arrimood buu sacaadada oo dhan u qaybiyey. Saddexdaa sacaada khaarijiya can daati alinsaan, midi waxay ka baxsan tahay adiga, kuguma dhex jirto, bannaankay kaa tahay. Hadallada Ibnu Qayim waxay u baahan yihiin diqa in aada loo fiiriyo ood la socoto. Waxay u baahan yihiin sacaadada koowaad shay kugu dhex jira mee, waa shay bannaanka kaa ah, waana lagu waana shay mustacaara lahu min gayri, wax kalaa laga keensadaa oo laga soo caariyeystaa. Waxayna ku zuushaa caariyadaa aada heshay inaad celiso, nicmadii way ku tegaysaa. Waa sacaadatulmaali waljahbu. Xoolaha marna waa la haystaa, marna way ku dhaafaan, soo ma? Caariyo agtaada yaalla weeye oo soo Ilaahay ku siiyey, waa lagaa ceshanaa, mar kalaa lagaa qaadaa. Jaaha iyo wejiga uu Ilaahay uu ku siiyey in qowlkaagu masmuucu noqdo oo lagu maqlo, oo wax marna jooga marna maradaa kaa dhacaysa oo qofkaa ka dhacaysa. Haddaba shaygaa sacaadada aad ku nooshahay markaad xoola hayso ead ku tamashlayn iyo jaaha ay ummaddu kugu yeelayso, haddii ay labaduba ku dhaafaan, shaygii wuu dhammaaday. Adoo joogo waxaad is arki aan haybadaadii way dhammaaday, sacaadadii ma haysatid. Waxay ahayd shay khaarija, adiga kaa baxsan markii horeba. Ayib, shayga labaad waxaa la xikaayoodaa shay nin ka mid ahaa culimada baa wuxuu raacay gaadiid buu raacay ay dad kalena saaraayeen. Dadka kale gaadiidka saarnaayey xoolay wateen, xoolo badan bay lahaayeen, laakiin isagu xoolo ma haysanin. Markii la maraayo doontii ay saaraayeen baa baddii ku degtay. Xoolihii dadkii doontii bay raaceen, baddii bay raaceen, iyagii way wada badbaadeen, magaaladii ay u socdeen bay tageen. Isagu cilmigiisii waa caalim oo wataa, waxba kama dhumin, laakiin iyaga xoolahoodii badday raaceen. Markay soo laaban ninkii waa la soo dhoweeyey, magaaladii baa soo, waa nin sheekh oo caalim ah, soo deg, noo joog. Laakiin iyagu waxay noqdeen inay soo laabtaan. Markay soo laabanayeen bay idhahdeen, wax fariin ah ma kaa qaadaynaa? Wax warqad ood qoraysaay ma jiraa? Haa buu yidhi, fariintan iga gaadhsiiya saaxiibada iyo dadkii. Sidaan ku dhaha buuri, taquuluuna lahum, waxaad ku tiraahdaan, idaa ittakhadtum maalan, haddaad xoolo samaysataan ood xoolo samaysanaysaan, faattakhiduu maalan laa yagriqu ida inkasarat asafiina. Waxaad yeelataan ood samaysataan xoolo haddii doontu jabto Aan kaa dhumaynin oon bad iyo biyaha gelaynin, intaa iga gaadhsiiyey. Waa cilmigii wey, cilmigiisiisa waa wataa, laakiin waxoodii waa tegay. Asacaada athaaniya, sacaadada labaad, taa waxaan idhi waa khaarija can alinsaan, qofku way ka sarraysaa, kuma jirto. Midda labaad waa sacaadatun fii jismihi wa badanihi, waa sacaado kaliya rayrayn kaloo adiga jidhkaaga iyo badankaaga ku taalla. Taasina waa maxay? Waa sixada iyo caafimaadka Ilaahay ku siiyey maalan, waa acdaadaadan quruxda badan iyo xubnahaagan sida fiican Ilaahay u abuuray, tarkiibada lagu siiyey, waa midabkaaga qurxan ee Rabbi ku siiyey, waa quwada xubnahaaga Alle uu ku siiyey. Middaan wuxuu yidhi qofkay ku dheggan tahay iyadu, laakiin fi lxaqiiqa haddana way ka dhex baxsan tahay oo daatadiisii iyo xaqiiqadiisii ma aha. Meel buu socdaa, la soco. Shaygan waa sacaado, waa caafimaadkii, waa quruxdaadii, waa xubnahaagii. Shaygaasi wuu kugu dhegan yahay. Kii hore wuu ka sokeeya, kii hore maalba waa kuguma dhex jirin, wuu ka sokeeyaa, waa ku dul saaran yahay, wuu kaa muuqdaa, laakiin sida dhabta ah xaqiiqadaadii kuma jiro isaguna. Fa ina alinsaana insaanu biruuxihi wa qalbihi laa bijismihi wa badanihi. Qofka bini aadamka wuxuu qof ku yahay biruuxihi wa qalbihi, qalbigaaga iyo ruuxda gudaha Ilaahay ku geliyey, taasaad qof ku tahay, jismigan iyo jirkan waxba kuma tid. Asacaada athaalitha, sacaadada saddexaad, waa sacaada hiya sacaada alxaqiiqiya, waa midda dhabta ah, waa midda uu soo socdo. Waa sacaada nafsaaniya ruuxiya qalbiya, waa sacaado ruuxi ah, waa sacaado qalbiga ah. Waa maxay taasu? Waa sacaadat lcilmi annaafic, waa sacaadada cilmiga, rayraynta cilmiga wanaagsan ee naafica iyo mirihiisa. Fa inahaa hiya albaaqiya, iyadaa hadhi doonta calaa taqalubi alaxwaali, ee xaalad kasta ood soo marto taasi way kula soconaysaa, cilmigaa wuu kula socon. Waa midda insaanka la jiri doontaa fii asfaarihi wa fii duurihi halaatha. Haddaad meel kasta adduunka aado, kan kula soconi waa cilmiga iyo xilliyada aada mari oo daaru dunya, adduunka aan joogna, iyo daaru lbarzakh iyo daaru lqaraar, xayaatu lbarzakh iyo alqaraaru aakhira iyo adduunka, saddexda arrimoodba cilmigii weli waa kula jiraa xitaa markaad dhimato. Walidalik wuxuu yihi wabihaa yuu yartaqi fi macaarij alfadli wa darajaat alkamaal. Saddexdii arrimood aan sheegnay oo sacaadada ahaa, Ibnu Qayim wuxuu yidhi asacaada aluulaa, midii hore, fainamaa qofka way la soconaysaa fi lbaqiya alatii fiiha maalu wajaahu, intii xoolahaagu joogaan unbay kula jirtaa. Maalinta xoolahaagu ku dhaafaan way ku dhaaftay. Sumadar boqolaal maalqabeen ahaayoo hadda jidadkaa taagan oon cidna dan ka lahayn, markii hore lagu soo yaaci jiray. Qofku sharaf wuxuu leeyahay kan xoolaha le, wuxuu sharaf ku leeyahay intuu xoolaha leeyahay. Habeenkay ku dhaafaan, kii dadku wixigay kuma yaqaano, xaaskaagu kuma taqaano, hadday gabadh ahaydna ninkaagu kuma yaqaano, ilmahaagu xitaa waa kaa tegaa hadduusan wanaagsanayn uu xoola ilmo adduunye ahaa. Midda labaadna wuxuu yidhi waa suuragal inay zuusho iyaduna iyo inay gabowdo, ducfi bayna ku dambayn doontaa. Waa tii maxay ahayd? Caafimaadkii jiraa ka dambaysa, qurxanaantii gabow baa ka dambeeya, annadaara, ifitaanka wejigeenna iyo quruxda inagu taalaay waa tegaysaa, jirkaagani waa isbedelaya, xubnahaagani waa isbedelayaan, iyaduna taasina way soconaysaa. Waa midii labaad. Wuxuu yidhi falaa sacaadata fi lxaqiiqa ila athaalitha, wax sacaadaha marka ma jiraan ilaa midda saddexaad ma ogi. Kulamaa qofku sii jooga adduunka way sii ziyaadaysaa iyadu. Sheekhba sheekhuu ka wen yahay iyo sheekhuu ka da'wan yahay. Hadduu qof wanaagsan ahaa Waa usii ziyaadaysaa. Haddii la waayo maalka iyo jaaha, addoonkii wuxuu u iilanayaa, yacni waxay quwadiisii. Haddii la waayo quwadii qofka, iyana way soconaysaa, laakiin sacaadadan saddexaad way hadhaysaa. Wa hadihi sacaada qadarkeeda ma garan karo ilaa qofka cilmiga unbaa lagu gartaa. Facaadat caadat asacaada kuluha ila alcilmi wamaa yaqtadiih. Wainamaa ragiba akharu lkhalqi can iktisaabi hadihi sacaada. Midaan wanaagsan oo cilmiga ah oo wuxuu leeyahay sheekhu, dadka intooda badan inay kasbadaan ma jecla. Waay, maxayna u jecla inay kasbadaan? Waa liwucuurati ariiqiha, wadadeedu way adag tahay. Ariiqun wacar waa waddo qallafsan. Markay reer baadiyaha garanaya markay socdaan meelaha aan laamida lahayn ee adag ee buuralayda ah, dariiq noocaasaa loo maraa cilmiga oo adag. Ayib, waa tacab iyo dhibaataa ka sokaysa, laguma gaadho ilaa jisri tacab, in buundo dhibaato a la gudbo unbaa cilmi lagu gaadhaa. Buundo dhibaataa inaad gudubto laguma helo ilaa juhdi badan inaad bixisa ma ogi. Laakiin labadii hore maya, waxaa suuragala buu ihi qofku inuu xoolo iska yeesho isagoo oon ku dadaalin. Sumadaar dad badan oo muddo yaruun xoolo ku yeeshay, yatadaawaluuna fi lbunyaan, kala dheerdheeraynaya. Reer Nairobi sare la kala dheereeya way yaqaanaan baan filayaa, soo maha? Wakti dhow dadkaas waxba ma haysan. Maalin taajir sumaydaan maqlin, hal maalin nin baa wuxuu ku noqday magaalada ninka ugu xoolo badan. Waagu markuu baryayna shilin ma haysanin. Adduunya waa suuragal inay si sahlan kugu timaado, laakiin cilmigu sidaa kuma yimaado, ku imaan maayo, juhdi baa ka sokeeya. Asacaada haba ahaato bilowgeeda, marka middan cilmiga ah bilowga hore dhibba ha noqote aakhirkeeda u dambeeya naftana ama qasab cilmi ha ku gaadho ama iyadoo ogolba ha gaadho, laakiin u dambaynta raaxay ku noolaanaysaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la yidhi falmakaarim manuutatun bilmakaarih. Almakaarim, wanaagga sidiisaba waxaa ku gadaaman adayg iyo dhibaata ku gadaaman. Siduu rasuulkuba ulahaa jannada ee waxaa makaarihda iyo waxay naftu neceb tahay baa jannada ka sokeeya, naartana shahawaadka iyo waxay naftu jeceshahay baa yaa ka sokeeya. Ayib, mashaqadaasaana lagu gudbaa. Walowlaa jahlu lakhariina bixalaawati hadihi alladda, wuxuu yihi haddaynan jiri lahayn dadka intooda badani macaanka cilmiga, haddayna jaahil ka ahayn wayba isku dili lahaayeen, laakiin day jaahil bay ka yihiin oo ma garanayaan. Makaarih iyo shay adag baa ka sokeeya, xijaab baa laga hormariyey oo jahligii ah baa ka sokeeya. Walidaalika baa cilmiga waxaa lagu khasisay man yashaau min cibaadi, Ilaahay qofkuu rabo oo addoomihiisa unbuu cilmi siiyaa. Maxaa jira? Qofka caalimkii dadka kale waa ka fiican yahay. Sababtu waa maxay? Waa dhaxalkii iyo miiraadkii ambiyada. Dadki yaa u wanaagsada? Ambiyada iyo rususha. Yaa dhaxlay? Culimadaa dhaxashay. Sidaas daraaddeed qof Ilaahay rabo buu siiyaa. Min raxmat illaahi, raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a iyo Ilaahay wanaagga uu bini aadamka u galo inuu masaa'ib iyo dhibaatooyin buu soo mariyaa. U fiirso, masaa'ib iyo dhibaatooyin inaad soo marto in lagu necab yahay ma dadka adduunka oo dhan yaa ugu imtixaan badnaa? Alambiyaa warusul, uma alamhalu faalamhal. Qofba qofkuu ka fiican yahay buu ka imtixaan badnaa. Sidaas daraaddeed baa wuxuu yidhi Ibnulqayim: waman tadabbara xikmatahu subxaanah, xikmada Ilaahay ruuxii ku tadabbura oo fiirfiiriya Ilaahay ludfigiisa iyo naxariistiisa uu dadka u samaynaayo, wuxuu sameeyaa dhib buu ku sameeyaa, haddana dhibkiibuu soo kabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kasri buu ku samayn, jabri baa ka dambeeya oo kabid ah. Ayib, addoonku dembi buu galaa maalan, Toobad buu Ilaahay ka dambaysiiyey, kaasaa laga toobad aqbalaya hadduu toobad keeno, iyo makfiro. Masaa'ib iyo mixan baa ku dhacaya, dhibaato, caafimaad darro, caafi iyo caafimaad baa ka dambaynaya dhibkii ku soo maray. Baab cadiima min abwaab maxabadiisa ayuu Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisana wuxuu ugu naxariistaa addoomihiisa, wuxuu uga naxariis badan yahay Alleh waalida, hooyo ilmahay dhashay, Allah baa inooga naxariis badan. Toobadeednana wuu uga farxad badan yahay, sidii hooyo ilmo ay dhasho oo ka dhumay heshay ay ugu faraxdo. Kasriga nafta uu Ilaahay subxaan mararka qaarkood uu ku keeno waxaa ka dambaynaya in lasoo kabo oo Ilaahay subxaana wa taala uu qofkaa kabo ayaa imaanaysa. Madaakhil shaytaan buu Ibnu Qayim ka hadlay, iyadana si sarda usoo qaaday madaakhil ashaytaan. Shaydaanku binu aadamka xaguu ka soo galaa? Wuxuu ka galaa maaha gelidda aan sheegayno midii laleeyahay qofkan jin baa ku jira iyo taa kama hadlayno, waa biiqwaa'ihi, dhumintiisa. Xaggee buu uga yimaadaa? Lix albaab mid unbuu uga yimaadaa. Lix albaab buu shaydaanku dadka uga yimaadaa. Ka ugu horeeyaa inuu ka hor istaago cilmigii iyo iimaankii oo uu ku rido gaalnimo, waana meesha ugu farxad badan yahay shaydaanku. Marka uu xasilo oo aniinkiisu uu nasanayo waa markuu qofka karkaarka weydaariyo, uu ka saaro diinta Islaamka. Waa number one. Haddii uu taa ku guulaysan waayo, bidcada ayuu ku dadaalaa inuu ku rido, sababtoo ah bidcada waxaa la yidhaahdaa bidcada iyo macsiyada, kabaa'irta waaweyn iyo bidcada yaa daran? Bidcadaa ka daran. Limaada? Fa ina almacsiya yutaabu minha, macsiyada waa laga toobad keenaa, laakin walbidcatu laa yutaabu minha, bidcada lagama toobad keenaa. Maxaa jira? Lianna saaxibahaa, saaxiibkeedu, yaraa annahu calaa hudan, wuxuu u malaynayaaba. Hadda dadka bidcooyinka ku nool ee diinta saxda aan haysanin waxay ku jiraan bay isleeyihiin wuu ka fiican yahay wax adigu aad haysato. So sidaa ma midaan tukanaynin oo masaajidka markuu soo agmaro ag maraaya oo adiga bidco kuu arka oo Ilaahay gooyey oo xumaan iyo khuraafaad iyo qashin ku jira iyo curaafnimo, wuxuu u arkaa inaa isagoo kaa fiican yahay. Markaa suuragal ma inu halkaa kasoo tagaa leeyahay. Waa arrinta shaydaanku ku dadaalo. Waa laba. Haddii labadaa uu ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayaa alkabaa'ir inuu kugu rido, dembi kabiira oo weyn inuu lugta kuu geliyo. Walidaalika alkabaa'irna way isdhashaa. Masalan haddii uu daroogada kugu rido iyo khamrada maalan, qofku markuu wax cabo wuu zinaystaa, hadduu helaba waxna waa dilaa, ilan waa daroogaysan yahay, muslim buu dilaa, zinuu galaa, wax walbuu samaynaa. Waa arrinta uu ku dadaala. Hadduu taa ku guulaysan waayo, alsakaa'ir buu isku dayaa, dunuubta yaryar inaad ku laablaabato, kuu qurxiyo. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, oo uu ku yidhaahdo waxaan yarkaa weysadaa dhaafaysa ee almukthu fi lmasjid, masaajidka waxoogaa lagu nagaaday baa lagu dhaafaa, weysadaa lagu dhaafaa, cumradaa lagu dhaafaa, Ramadaan ilaa Ramadaan baa lagu dhaafaa, wax badan baa lagu dhaafaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Adaa deliishanaya, waa isku qancinaysaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Laa sagiirata maca alisraar. Marba haddaad dembi daa'imto, sagiiro maaha, dembigaasi waa weynaaday, wuu isbedelay, kabiiruu noqday. Kabiiraduna joogi maysa haddii laga toobad keeno. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daaka tuqaa wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Laa taxqiranna sagiiratan, ha xaqirin dembi wuu yaryaha ha odhanin. Ina aljibaala min alxasaa, buuraha waaweyn quruurax iyo waxyaabo ciid oo isu tegay bay buurtu la weynaatay.
Masaajidka dhowrka dabaq ah waa un dhis la dhisoo bulkeeti la isu geeye, waa isaga dhan. Marka dembigu waa yaryaha odhan. Haddii uu ku guulaysan waayo inuu kaana waa ka afraada shaydaanku, waa madaakhilu shaytaan cala alinsaan. Hadduu ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa inuu qofka kugu mashquuliyo ashay almafduul can alfaadil, inuu kaaga mashquuliyo shaygii mafduul, wax laga fadli badan yahay buu kugu celcelinayaa inaad joogto oo shayga fadliga badan aada aadin. Tusaale, mithaal haddaan soo qaadno, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada markii hadda la aadaamo iyo inta aqimka u dhaxeeya, ayumaa afdal, in la ducaysto iyo in qur-aan la aqriyo, yaa fadli badan? Adducaa. Waxaan ku ohan karaa, uma qur-aanki Ilaahay baa wax ka fadli badan yahay? Dhinac kalaan ka imanayna, ma qur-aankii baa wax ka fadli batay? Qur-aanku waa fadli badan yahay, laakiin booskan bayna alaadaani waliqaama ducadaa iskale. Isagu marka waxaa laga yaaba inuu kugu celiyo, uu ku ihahdo, ma qur-aanki Ilaahay baa wax ka fadli badan yahay? Ka gaadhsii inta wadaadku aqimaayo hal maqra hal jus ka gaadhsii, oo ducadii lagaa mashquuliyo. Waxaa weeye in lagu mashquulo shaygii mafduulka ee laga fadli badnaa. Hadduu kaana ka guulaysan waayo, tasliitu alacdaa calayka, wuxuu isku dayay inuu cadowga lagugu diro adiga, magacyaa lagu samayn, asal raac, argagixiso, fulaan, magacyaa lagugu samayn, dadku kaa cararaan, wadaadadii sidaa ahaa, guntigaabkii, soo ma waxbaa lagu bixinaya. Marka ummaddiibuu kugu dirayaa, fiiri, dadkii baa lagugu diray, dacwadaadii baa markay ka cararayaan. In badan baa saa maxaa jira? Shaydaan baa meesha ku jira oo dadka ku diraaya. Waa waxyaabaha. Fakayfa yumkin baa uli marka Ibnu Qayim, sidee suuragal ku tahay inuu iska ilaaliyo waxa aan sheegnay oo madaakhilu shaydaana man laa cilma lahu? Ilan kitaabkeen wuxuu ku saabsanaa muxaadarada cilmigeen. Qof aan cilmi lahayn seebuu marka ninkaa isaga ilaalin karaa oo bihadi lumuur aan garanaynin, oo cadowgiisa aan aqoonin, oo waxa xisniga iyo dhufayska shaytaan laga gala aan garanaynin? Kitaabkan la Xisnulmuslim waad aragtay, soo ma? Xisnulmuslim kitaabkan yarka waa dayr laysku dayro wey, adkaar wey, mar kasta oo noloshaada aa ku jirta, haddaad soo jeedo, haddaad jiifan, haddaad soo kacdo, haddaad masaajid geli, haddaad xisniga iyo dayrka. Qof aan garanaynin see buu uga badbaadi cadowga? Qof aan garanaynin dariiqada la ysaga ilaaliya aan garanaynin, si uu u kaalmaysto Rabbi aan garanaynin, madaakhisha iyo makhaarijta aan garanaynin, muxaarabada iyo dagaalka ku haya aan garanaynin, daawada aan garanaynin, qitaalka iyo dagaalkiisa aan garanaynin, laguma ilaaliyo umuurtan ilaa bilcilmi. Shaytaan cilmi baa la ysaga ilaalin karaa. Faljaahilu fii gafla, qofka marka jaahilkii gaflu ku sugan yahay, halmaan, indhala-aan ayuu ku jiraa. Ayib, wujuuhu fadli alcilmi cala almaal. Halkan waa masalo uu sheekhu waxoogaa ka hadlay oo ah cilmiga isbarbardhig baa wuxuu ku sameeyey cilmiga iyo maalka. Bal wuxuu ku tusi doonaa 20 qodob oo cilmigu uga fiican yahay xoolaha. 20 qodob. Ko, alcilmu miiraahu alambiyaa waalmaalu miiraahu lmuluuki waalagniyaa. Horta asalka meesha ka kala yimaadeen u fiirso. Cilmigu waa dhaxalkii ambiyada, xooluhuna waa dhaxalkii boqorada iyo akniyada maalqabeenka, nimankaasaa iskale meelay ka keenayna mataqaana. Arrinta labaad, cilmigu wuxuu ilaaliyaa saaxiibkiisa, xoolahana saaxiibkaa ilaaliya. Cilmigu qofku ilaaliyaa, xoolahana waa la ilaaliyaa. Cilmigu nafaqaad haddii la bixiyo waa dhammaadaa, laakiin cilmigu, waxaan ujeedaa xooluhu haddii la bixiyo way dhammaadaan, laakiin cilmigu wuu barakoobaa. Wa kanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifu alxamli yuujadu xaysu kunta.
Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu. Cilmiga kulama aada bixiso, kulama aada dadka barto, kulama aada aqrido, waa sii ziyaadaya. Kulama aada ilaashato ood cisho istiraadana, adoo meel bannaan istaagan oo caami ah baad is arkaysaa. Araabic, ka afraad, saaxibulmaal, qofka xoolaha leh hadduu dhinto maalkaa waa ku dhaafayaa, cilmigana qabrigu kula gelayaa. Waa kala laba. Kan shanaad, cilmigu xoolaha isagaa xukuma, isagaa lagu kala maamulaa, laakiin maalku cilmiga ma maamulo, ma xukumo isagu. Ka lixaad, maalku waa la siiyaa xoolaha mu'min iyo kaafirba. Gaaladaa inaga xoolo badan, qof kasta waa la siiyaa, qofka wanaagsan iyo kan faajirkaaba waa la siiyaa, laakiin alcilmu naafic laa yaxsulu ila lilmu'min. Cilmiga wanaagsan ee naafica qof mu'min un baa la siiyaa. Cilmiga kan toddobaad, caalimka waxaa u baahan boqorada, nin boqora, nin maalqabeena, nin kasta ninka caalimka wuu u baahan yahay. Laakiin saaxibulmaal, qof xoolaha leh, waxaa kuu baahan un dadka masaakiinta, intaa baa ku daba ordi, qof kale kuma baahna. Laakiin sheekha boqoradu way u baahan yihiin. Haddaad jidkaa marto qof walbaa ku joojinaya, masaluu doon inuu ku weydiiyo. Meel haddaad soo gasho waxaa la isku dayay inta aad taagantahay in wax lagaa gaadhsiyo, wax la weydiiyo. Ayib, kan sideedaad, naftu waxay ku kor noqotaa oy saafi ku noqotaa cilmiga xasilintiisa iyo ururintiisa, laakiin maalku isagu kuma kor noqday ururinta xoolaha, bakhaylnimay naftu ka sii qaataa. Kulamaa man zaada dirham zaada alhawa, sooma? Kulamaa aada xoolo badato, dadka ugu xoolo badan baa, ilaa in Ilaahay ka baqda ma ogi, kuwa ugu xoolo badan baa ugu xoolo jecel oo ugu waxbixin yar qaarkood. Kan sagaalaad, xooluhu waxay nafta ugu yeedhayaan duqyaan iyo fakri, faan, fulaan, xumaan iyo khuyalaa iyo kibir. Cilmiguna hadduu qofku ku bato wuxuu ugu yeedhayaa tawaaduc, inuu hambal qofku noqdo, uu tawaaduc iyo cubuudiyada Ilaahay, inuu addoon Ilaahiya inuu ogaado. Kan tobnaad, man ataaca Allaha ma ataaca Allaha axadun qatu ila bilcilm. Allah waxa uun lagu ateecaa cilmi baa Ilaahay lagu ateecaa. Dadka Ilaahay caasiyana xoolaha inta ugu badan xoolo unbay ku caasiyaan. In badanoo waxaa jirta aan caawa xoolo haysanin, hadday helaan xumaan samayn lahaa. In badan baa xumaan samayn lahaa. Kuwa waad aragtay, kuwa aan ahlu iimaanka jidadkaa taagan oo tuugsanaya, qaar badan markaas hayso khamri iyo qashin bay ku iibsadaan, qaad bay la aadayaan iyo sigaar, waxay la aadayaan dumar iyo wax kale ku raadsadaan. Marka dadka inta Ilaahay caasida inta ugu badan xoolay ku caasiyaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxaa lagu ateecaa waa cilmi. Alxaadi cashar, cilmigu wuxuu qofka u jiidaa sacaado iyo wanaag buu gaadhsiiyaa. Xooluhuna waxayba ka xijaabayaan qofka sacaadada ayay ka xijaabayaan. Ma aha qofka xoolo badan inuu sacaado ku nool yahay, ha bal kuwa xoolaha aan lahayn baa sacaado uga dhow iyo reerayn. Athaani cashar, almaal, xooluhu qofka jecel way addoonsadaan, addoon buu noqonayaa. Xadiidka rasuulka, tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, soo mahay? Addoon buu u noqonayaa. Qofka cilmiga bartana Allah buu addoon u noqonayaa. Way kala duwan yihiin marka labadoodii. Ayib, qiimatu lghaniyi u fiirso, qofka haniga ee maalqabeenka qiimihiisu waa maalkiisa, xoolihiisa un qiimihaagu waa maalkaaga un. Qofka hadduusan cilmi lahayn qiimihiisu waa maalkiisa. Wa qiimatu alcaalim, caalimka qiimihiisuna waa cilmigiisa. Adiga cilmigaagaa qiimo ku leedahay, isaguna xoolihiisu qiimo ku leeyahay. Haddaba qofka xoolaha leh haddii uu dhaafo xoolihii, falaa yabqaa min lahu qiima, bilaa qiimu soo baxaya.
Waxaa jira xooluu qiimo ku lahaa, laakiin caalimka qiimihiisu ma dhammaanayo, bal tadaacuf iyo ziyaada weligii kor buu sii soconaya. Alcaalim, qofka caalimka, yadcu nnaasa ila Allahi bicilmihi wa xaalih. Qofka caalimkii dadka wuxuu ugu yeedhayaa cilmigiisa iyo hadyigaaga iyo noloshaada iyo dhaqankaaga dadka ugu yeedhaysaa. Daaci baa tahay, dadku aday kugu soo raacayaan. Ayib, wa jaamicu lmaal, qofka xoolaha ururiyana, yadcuuhum ila addunya bixaalihi wa maalihi. Qofka xoola haddaad qof maalqabeena maanta la sheekaysato, maanta dhan wuxuu kaaga sheekeynayo sidii xoolo lagu sameeyo, wax kale kuu sheegi maayo. Sidii xoolo lagu keeno iyo ganacsi iyo business iyo sidee wax la sameeyaa iyo waxaa lagu khasaaraa iyo maad sidan samaysid, adiga halkaasu kaala talinaya. Caalimku yadcu nnaasa ila Allahi bicilmihi baan niri, buu ugu yeedhayaa. Alkhaamisa cashar, allada alxaasila min ghina almaal. Saddex ladaa jirta, saddex macaan, saddex shay oo lagu macaansado oo sacaadadu ay dadku ka raadiyaan baa jira. Midda koobaad waxaa la yidhahdaa waa juthmaaniya, waa mid jidhka uun, waa lado jidhkaagu u baahan yahay, waa cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca, reer in la yeesho, howlahaas waxa weye lada juthmaaniya la yidhaha, waa jidhkaaga u baahan. Taasna insaanka iyo xayawaanku waa iskaga mid, xoolaha unbaad ka mid haddaad cunto ka fikirto iyo cabitaan iyo inaad caawa reer xaas u tagto, dee xayawaankuba saddexdaa way haystaan, marka isku mid baa taa ka noqonaysaa. Thaaniyadu, midda labaad, ladada labaad waa lada khayaaliya, waa mid aan iyaduna joogayno, iska khayaal, waxaan jirin waayo. Waa ri'aasada iyo qofku boqor baa tahay, madaxweynaa tahay, fulaan baa tahay, waa wax afar beri jiraaya wey, fakri aad ku noolaanaysa iyo dadka inaad iskala weynta aad u malay. Tan saddexaadna waa ladatu lmacrifati waalcilmi, waa cilmiga iyo aqoonta, waana ladada dhabta ah oo saxda waa iyada. Ayib, ghina almaal, midda 16aad, qofka xoolaha leh maqruunun bilkhawfi waalxusn, wuxuu ku nool yahay ruuxa xoolaha leh khawf, cabsi iyo murug, labadaas u dhexeeya. Waa xasiinun qabla xusuuli, marka aadan weli xoole helin murug baad ku nooshay, goormaad xoole heli doontaa, hebel waxaasuu sameeyey, kan adigu ma haysatid. Khaa'ifun bacda xusuuli, markaad heshana armay kaa khasaaraan, armu suuqu maanta sidaa noq, labadaasaa udhaxaysa noloshaada. Labadoodubana waxa weeyaan waa khowf iyo. Amaa qofka caalimka ah, alcilmu maqruunun biاlamni walfaraxi waasuruur. Caalimku isagu wuxuu ku nool yahay amni, nabadgelyo, farxad, rayrayn ayuu ku jiraa. Ana alghinaa bilmaal huwa caynu faqri nafs. Xoolo qof hani ku ah haddaad aragto, wuxuu ku jira kulamaa xooluhu si ziyaadaan faqri buu sii taabanaya. Waalghinaa bilcilmi, cilmi oo hani lagu noqdona waa midka xaqiiqada ah weeyaan. Ana man qudima wa ukrima limaalih, ruuxa la hormariyo ee meel fiican iyo boos la fadhiisiiyo, ha kursiga u dhiga la yidhahdo, haddii xoolihiisa dartii loo fadhiisiiyo halkaa loo geeyo, idaa zaala maaluh dahaba taqdiimuhu wa ikraamuhu. Ha meeshii la fadhiisinayana maalintaa la fadhiisin maayo, meesha safka u dambayso hadduu rabo fadhiisanaya. Sabab loo horumariya meesha ma taalo, xoolaha loo horumarinaya. Ayib, waman qudima wa ukrima licilmih, laakiin qofka cilmigiisa loo meel fiican loo geeyo, fainahu laa yazdaadu ilaa taqdiima wa ikraama, kor buu usii soconaya. Kuwa kursiba kuu ka wen yahay, maqaam midku ka sarreeyo ayuu sii gudbayaa. Ana haniya almaal, qofka haniga xoolaha ku ah, geerida ma jecla, inuu dhinto ma rabo, inuu Alla la kulmana ma rabo. Maxaa jira? Xooluhu jecel yahay, adduunyadu jecel yahay, inuu jooguu rabaa, waxbuu haystaa. Laakiin qofka caalimka ah wuxuu jecel yahay inuu Alla la kulmo, waa jecel yahay. Zuhdi adduunkana zaahid buu ka yahay, Qofka intaasoo sameeyey oo laga yaabo weli dhismihii hawsha ku jira oo fulaan kuma tala gashana inuu ka tago un durba, talagalkiisu sidaa ma. Ayib, alcishruun, masalada 20aad, wuxuu yihi ana alagniyaa yamuutu dikruhum bimowtihim. Dadka akhniyada ah wuxuu dhimanayaan, yamuutu aghniyaa yamuutu dikru, sheegiisu wuxuu dhimanayaa markuu isagu uu dhinto unbuu uu dhimanayaa. Dib dambe qof sheegi maqli maysa. Laakin alculamaa yamuutuuna wayaxyaa dikruhum. Culimadu way dhintaan, laakiin dikrigoodu waa jirayaa, shaahid baad u tahay. Culimadii hore min ladun saxaabatu rasuuli illah, altaabicuun uma ataabicuun, alculamaa, alaima alarbaca, alfulaan, iyo xataa kuwii mar dhow dhintay. Ay xadiid oon sheegno haddaan caawa daliilin lahayn, saxaahu Sheikhu Lalbani, waa dhintay culimadu, laakiin dikrigoodu waa baaqi. Laakiin dadkii xoolaha lahaa yaa yaqaana caawa? Yaa sheega? Qof aqu yaqaana ma jiro. Maraatib lcilmi, cilmigu maraatib buu haddana markuu sheegay labadaa isu dhig barbardhig buu cilmiga maraatib shana u sameeyey. Kow, xusnu su'aal. Maraatib ulcilmi waxaa ka mid ah xusnu su'aal. Su-aashu waxay leedahay qaab loo weydiiyay leedahay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam su-aasha khaldan xitaa wuu sixi jiray. Ayib, xusnu linsaat walistimaac, dhegaysi wanaagsan, in la dhegaysto markii wax la sheegayo haddama su-aal waa in la dhegaysto. Xusnu lfahm, in la fahmo. Alxifd, in la xifdiyo. Altacliim asaadisa, ta u dambaysana waa hamarada cilmiga ujeedada laga leeyahay oo ah alcamalu bihi, in lagu dhaqmo. Maraatibtaasuu leeyahay cilmiguna. Dhawqa xalaawat lqur'aan, wuxuu sheekhu wax yar ka hadlay isagoo kutubtiisa qaar kale sida Alfawaa'id ugu banbaxay halkan, laakiin si kooban wuxuu yihi qur'aanka xalaawada uu leeyahay, macaankiisa see lagu helaa? Wabiljumlati falaa shaya anfacu lilqalbi min qiraa'ati alqur'aani bitadabburi wa tafakur. Haddii umuurta dhan laysku soo duuduubo, ma jiro wax qalbiga uga fiican in qur'aanka lagu aqriyo tadabbur. Ma aha hadan ka hada shicr, waa tadabbur iyo tafakur. Wuxuu dhaxal siiyaa maxaba iyo jacayl alla la jeclaado. Wuxuu keenaa khawf, wuxuu keenaa Ilaahay in loo laabto, wuxuu keenaa tala saarasho, wuxuu keenaa raalli ahaansho, wuxuu keenaa sabir, wuxuu keenaa axwaasha oo dhan alla loo daayo. Wakadalika sifaadka xunxun oo dhanna wuu kaa celinaya qur-aanku markuu sidaas yahay. Ayib, falow calima annaasu ma fii qiraa'ati alqur'aani bitadabbur, buuri Ibnu Qayim, hadday dadku ogaan lahaayeen qur'aanka oo si degan loo aqriyo waxa ku jira, wax walboo kale way iska dayn lahaayeen oo isagaasay aqrin lahaayeen. Fa qiraa'atu aaya, buuri, hal aayad oo la aqriya, waa one aaya oo bitafakurin lagu aqriyey iyo faham, yaa khayrun min qiraa'ati khatmatin bigayri tadabburin. Qur-aanka oo dhan ood dhammaysay oo hadanka hada shicri aad ku aqrinaysay waxaa ka fiican, buu yidhi, hal aayad oo tadabbur aad ku aqriday. Rasuulka sala allahu calayh wasalam habeen dhan uu tukanayay buu aayad ku celcelinayaa. One aaya buu habeen dhan ku celcelinaya. Ayib, farax attaa'ibi bitowbati. Qofku markii uu toobad keeno wuxuu ku farxayaa toobadiisa, Ilaahayna wuu ku farxayaa. Attawba tuujibu litaa'ibi aathaaran cajiiba. Towbadu, hadduu qofku towba nasuuxa la yimaado, raad cajab badan bay ku reebtaa qofka. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah inuu jeclaanayo. Ilaahay baa ina jeclaanaya. Adigu u fiirso, adigaa addoonka ah ee dembiga badan ee macsiyada badan buu Alla ku jeclaanaya, Allah kugu farxaya.
Oo hooye ilmaheedii ka dhumay oo shase ugu farxda ka daran buu kugu farxay. Muxuu kaagaga farxayaa? Ma isweydiisa? Allah subxaana wa tacaala waa min raxmatihi wa lutfihi, waa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa jira? 100 naxariisood buu Alla leeyahay, hal naxariis buu adduunka u soo dejiyey. Waa midda uu yidhi dadku waa isugu naxariistaan, wa xataa xayawaanka xaafirta yani qoob kale sida maroodiga iyo lo'da iyo waxyaabahan ciddida leh, ilmahay dhaleen saasay u dulmariyaan, way ku wareegayaan, way dul saarsan, ma ku joogsadaan. Waa halkii raxmad buuri bay ugu naxariisanayaan. 99 kalena Ilaahay muuminiintiisu u haya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Sawfa tanaaluhum, wayna gaari doontaa in sha Allahu tacaala. Ayib, wata'amal kayfa tajidu alqalba. Wuxuu ihi qalbigu wuxuu jecel yahay markuu toobad uu keenaya, ma garan kartid sida uu farxayo, bal wuu dhaqdhaqaaqayaa. Ayib, waana qalbiga laga hadlay, waa qalbiga nool, waa qalbigii saliimka ahaa. Laakiin qalbiga meydka ah isagu dembiga ayuu ku farxayaa. Ladatu saaca, hal saacad, hal laxdo, wax yar uu helay dembi ayuu ku farxayaa. Nidaamo iyo shalayto badan baana ka dambayn doonta, uga dambaysa. Fawaasin idan, wuxuu yihi bal waxaa isbarbar dhigtaa haadayni alfarxatayn, labadan farxadood. Farxad uu ka dambaynaayo waa xusni iyo murug, waa dembi markaad ku dhacayso. Ka soo qaad maalan qof baa zina ku dhacaya, ciyaadan billah. Intaa yaruu zinada ku jiro daqiiqooyinkaa farxad buu ku nool yahay, laakiin maxaa ka dambaynaya? Alxusn waalhumuum waalghumuum waalmasaa'ib, dhibaato oo dhan baa kusoo degaysa qofka markuu hawshaa uu ka baxo. Taasi waa farxad. Iyo farxadda towbada oo weli iyadana uu ka dambeynayo inshiraax, qalbigaagu farxad, rayrayn, waxaad dareemaysaa wax fiican. Bal labadaa wuxuu yihi isbarbardhig. Ahlu taacati ahlu nicmati almutlaqa. Haddaba dadka daacada Ilaahay siiyey oo cibaadaysta waa dadka haysta nicmada mutlaqa ah oo joogtada ah bay haystaan. Hadduu qofku garan lahaa ahlu taaca, hadday garan lahaayeen nicmada ay ku jiraan xaqiiqadeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee shukriga uu dadka alla siinaayo, xitaa hadday ku jiifaan turaabta iyo carrada, hadday cunto ahaan quruurax buuri ay u cunayaan afka geliyaan, nicmaday ku jiraan qof kale kuma noola. Dadka cilmiga barta oo xerta waagan ahaan jirnay, cilmiga laga baran jiray, waxna aada haysanin, wax cunto ku siiyana aada haysanin, oo laga yaabo inaadan intaasoo maalmoodna qofku cunaynin una cunto, wamaca daalika nolosha aad ku jirto tii kugu fiicnayd weeyaan ayaad ku jirtaa. Xayaato aada u cajab badan baad dareemaysaa. Qofka laakiin taas macsiyo ku jiraaye wuxuu ka dhacayaa Alla indhihiisu ka dhacayaa, Ilaahay agtiisana wuu ku dulloobayaa, karaamada Rabbina heli maayo, asbaabta waxa wanaagsanna heli maayo, waa la dhaafinayaa. Man aathara araaxa faatat raaxa la yidhaahdaa. Qofka doorta raaxa adduun inuu waxa raaxa raaxadu u malayn uu aado, raaxo way kaa tegaysaa, way ku dhaafaysaa. Dadka cuqalada waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen calaa ana annaciim laa yudraku binnaciim, nicmo nicmo laguma gaadho. Ayib, ilan cilmi baan ka hadlay, meeshaan u soconno waa inaad fahamto. Innaga nicmo kasta ma diidanin. Waxaan rabaa qof caalim noqday sidee buu ku noqday? Nicmo hore iyo jiif uu jiifay kuma gaadhin, barwaaqe iyo ladnaan kuma gaadhin, juhdi iyo musaabaro iyo sabir buu ku gaadhay. Ana man aathara araaxa faatat araaxa, qofkii raaxa marka hore doortaay raaxadu way dhaaftaa. Qofka laakiin alahwaal, dhibaatada kora, shadaa'id, mashaqa, masaa'ib, waxyaabaha noocaasa wax uga dambaynayaay waa ladda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fawaa'id mutafariqa, sheekhu wuxuu keenay marka faa'iidooyin goosgoos ah, tafariqa wax googoos la yidhaahdo.
Wuxuu yihi almukhlisu lilaahi ikhlaasuh, qofka acmaasha uu samaynayo Ilaahay darti u sameeya, qalbigiisu wuxuu diidayaa khayaano. Ayib, maxaa jira? Dawaacida qalbigiisa oo dhan baa waxay aadaysaa Ilahay in la raalligeliyo subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigiisa kuma hadhin meel khayaano lagu sameeyo. Laabudda likulli nicmatin min xaasib. Wuxuu uhi nicmo kasta qof xastaa jira, wax xasaday leedahay. Nimco waliba xasad bay leedahay, xaq walibana qof diiduu leeyahay. Xayaha iyo xishoodka sababtiisu waa qalbiga nool. Hadaarta qof xishooda qalbigiisaa nool. Waxaan hadda miidiyaha dhex fadhiya oo gabdhaheennii aada aragteen, oo dumarkeennii, oo hooyooyinkeennii, oo dad waaweyn oo afkoodu iska furan yahay, oo dharkoodii dhiganaya, oo caytamaya, oo waxay ramayn samaynaya, ma jiri jireen waagii hore? Alxayaa, xishoodkii baa ka dhammaaday, wuu zuulay. Waxaa qofka celiyay markuu rasuulku lahaa walxayaau shucbatun min aliimaan. Sheekh baa intaa kitaab ka qoray, walxayaau shucbatun min aliimaan. Waxaan fahmay buu yidhi muhiimadda arrintan ku jirtay. Haddaba waxa qofka celiyaa oo sariigta u sameeyaay waa xishood. Hadduu xishoodku, markuu rasuulku sal alla alay slam, idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Ma in lagu fasaxayo, laakiin macnaha wuxuu noqonayaa waxaad rabtaad samaynaysaa hadduusan qof xishood lahayn. Ayib, bacdu alculamaa baa waxaa la weydiiyey can cishqi suwar. Masaa-ishan masale walba sheekhu kitaab gaaru kusii faahfaahiyey. Asuwar alkhaliica, suurooyinka xunxun oo cishqiga oo suuradahaas buu ka hadlay, oo wuxuu yidhi suwarkaa qofka jeceleed aragteen qalbigiisii ayaa dikriga Ilaahay laga xidhay. Alla wuxuu ku ibtileeyey cid kale inuu addoon u noqdo, taasuu Alla ku ibtileeyey, ku imtixaamay. Falqalbu, qof qalbiga marka xidhan waa shaydaanka gurigiisa, meesha shaydaanku dega weeye. Ayib, qalbiga shaydaanku marka afkuu la galayaa, wuxuuna ku aqrinayaa buuhi anwaac alwasaawis walkhayaalaat albaatila. Idaa kaana alqalbu qaasiyan, haddii qalbigaagu marka qalalo oo xajariyan dhagax uu noqdo, wax taskiya iyo wax wanaag ah ma gaadhayso, nasaaixduna waxba kama tarayso, wax anfacayana ma laha. Sida dhul adag oo roob uu ku da-ay, roob oo dhan hadduu meelaha caraseesha la odhan jiray ku doo, wax ma ka soo baxaya? Maya. Wakadalika alqalbu alqaasi, waa qalbiga qalalan baa lamida. Alcilmu, haddaba cilmigu waa tacaamu lqalbi wa sharaabuhu wa dawaa'uhu. Qalbigaani wuxuu u baahan yahay, calooshaadu cuntay u baahan tahay, qalbigaaguna cuntuu u baahan yahay. Cuntadiisuna waa maxay? Waa cilmiga. Waa sharaabkiisii iyo cuntadiisii waa cilmiga ayuu noqonayaa. Ayib, atawfiiq, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinaya khayr, naftiisa u tala saaran maayo, Ilaahay baa ku waafajinaya oo ku hagaya. Khudlaankuna waa inuu Ilaahay kaa baxo, adiga iyo naftaada laisu kiindaayo. Ha, khudlaan baa la yidhahdaa. Naftaadii adiga haddii laisu kiin dhaafo, iyadaa ku hogaaminaysa. Rasuulkuna wuu ka magan geli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alladatu bilmaxbuub, shayga la jecel yahay macaansiga lagu macaansan marna waa daciiftaa, marna waa xogowdaa. Sida qofka biyaha markuu arko, qof ooman, aada u ooman, markuu biyo arko soo aada uma jecla. Sidaas oo kale qofka gaajaysan soo cuntada ma jecla. Sidaas oo kale ayay naftoona ugu baahan tahay shaygii u noqon lahaa qadaheeda iyo ruuxdeeda. Man curida calayhi xaq, qofkii xaq loo soo bandhigo oo diida, cuuqiba bifasaadi qalbihi wa caqlihi wa ra'yihi. Haddii qofka intii xaqa loo sheego uu diido, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa in qalbigiisu fasaado, in caqligiisu fasaado, in ra'yigiisa iyo garashadiisu ay fasaado. Alrajul Addoonka saddex buu u qaybiyey Ibnu Qayim: imaa inuu yahay qof basiir oo indhala, indhabuu indhuu leeyahay, waxa fiican yahay waxa kaluu ku kala gartaa. Imaa inuu yahay qof indhala, laakiin mid indhaqabaa hogaaminaya, xaqu raacayaa, culimadii ummaddu la socdaa. Iyo inuu yahay acmaa bilaa qaa'id, qof indhala wax hogaamiyan aan haynin. Waa in badan oo ka mida ummadda halkaasi ku dhumeen. Kulamaa taalat almukhaalata, Ibnu Qayim wuxuu ka hadlay masale kale oo muhim u ah mukhaaladada dadka lala joogo ummadda, inuu qofku maanta dhan dadka la qoslo, dhex galo, kuwan la fadhiyo, kuwan meeshay tagaanba gaxwada la fadhiyo, fadhi ku-dirarka la joogo. Arrintaasi siday tahay? Almukhaalata isdaada asbaab ashari waalcadaawa, waxay keentaa uun asbaabta shartay keentaa arrimaha noocaas haddii laisku sii daayo, cadaawadna way keentaa. Walidaalika baa wuxuu yidhi sheekhu, somaada arag dadka aqaaribta iyo cashiirada qaraabada, hadda qof walbo inta dadka kaa fogay ajnabiga ah iyo dadka qaraabada kula ahaa, inta wax idinka dhexeeya, ma kuwa waxaa badan qaraabada mise waxaa badan kuwa ajaanibteeda aqoonin? Kuwa qaraabadaa ka badan. Mar walba qaraabadaa isku dhacsan, iyagaa isdagaashan. Maxaa dhacay? Waay iyagaaba walaale, maxaa ku dhacay? Iyagaa isoo habaryar iyo soo ediyo, maxaa ku dhacay? Ikhtilaa waxaa badan, isdhexgalkoodaa badan, isla joogoodaa badan, umuur baa dhex maraysa. Laakiin kan ajnabiga kaa oo kaa fog waxba kaama dhexeeyaba. Sidaas darteed baa mithaal wuxuu soo qaadanayaa, haddaad dadka ku dhex jirto, rabto maanta dhan 10-kan qof inaad meel la fadhido, mukhaaladadaa dembi unbaa kaaga ziyaani. Walidaalika markii Abulxasan Aljurjaani lagu yidhi, yaa gabaygiisii dheeraaya aadka u wanaagsanaa, wuxuu yidhi: yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, ara annaasa man daanaahumu haana cindahum, waman ukrimatu cizatu nafsi ukrima, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum. Ayib, walow cadamuuhu fi nnufuusi lacudima. Marka dadka waxay leeyihiin, yaquuluuna fiika inqibaadun wainama, waa maxay? Waad is ururinaysaa, dadku waad ka dhex baxaysaa, xafiiskaad mar walba iskaga jirtaa, dadka soo dhexgal, kaale la sheekayso. Wainamaa ra'w rajula can mowqifi dulli axjama, waxay arkeen buuhi nin diidan dulli inuu dhex galo. Ara annaasa, waxaan arkay buu ihi, man daanaahumu haana cindahum, waxaan arkay qofkii dadka dhex gala oo isku sii dhex daaya, dhexdooda wuu ku dulloobaa. Qof wuxuu ku noqonayaa ilmaha u yarbaa suu raba kuula hadlaaya. Waman akramatu cizatu nafsi ukrima, ha qofkii Ilaahay karaameeyo iskaraameeyaan, dadkuna way karaameynayaan. Walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum, haddii dadku cilmiga weyneyn lahaayeen, cilmiguna wuu ilaalin lahaa. Walow cadamuuhu fi nnufuusi la cudima, hadday naftooda ku weyneyn lahaayeen, waa la weyneyn lahaa iyaga. Maxabat alcilmi min calaamaati asacaada wa bugd alcilmi min calaamaati shaqaawa. Cilmiga in la jeclaado waa calaamaadka sacaadada iyo wanaagga, waana midii kitaabku uu ka hadlaayay. Cilmiga in la nacana waa calaamaatu shaqaawa, waa ayaan darrada weeyaan, calaamaadka lagu garto. Maxaa jira? Cilmiga uu ka hadlayana waa cilmi arusul waalambiyaa, laakin laysa kula alculuum. Hadda culuum oo dhan, caalimka dhakhaatiirta waxaa leey waa nin caalima, fulaanka waa culimada noocaasa, culimada fulaanka, culimada, laakiin caalimka loo jeeda waa alcaalimu asharciy bilcilmi annaafic. Laa raaxata lilmu'min, qofka mu'minkaa raaxo ma helaayo duuna liqaa'i rabbi. Qofku mu'minku ma raaxaysto ilaa uu Alla kala kulmaayo, halkaasuu ku raaxaystaa. Adduunyaduna waa sijnigiisa. Ma la gaadho? Haye, hal aadaa insha Allah. Baarak Allah fiik. Waqti ma dhamaad, maba inaa bilaabina, raalli haada insha Allahu tacaala, waan gebagabayneynaa. Haye, gebagabayna insha Allah. Haye, 5 minute haye waayo, bismi illah. Ayib, waan ku dhamay, waan gebagabaynayna insha Allah. Kelimaadkan aan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Qawaacid sharci, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah baa wuxuu yidhi: "Man faaraqa daliila dalla sabiil." Qofkii daliilka ka taga jidku waa ka dhumaya. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu hum ulcirfa. Haddaad qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu garab marto, waddada waad ka dhumaysaa. Sufyaan Thawrina wuxuu yidhi: "Man araada addunya waalaakhira," qofkii adduun iyo aakharaba raba, facalayhi bialab alcilm, cilmi ha raadsado. Ayib, Bishr Alxaafi wuxuu yidhi: "Low fakara annaasu fii cadamati illaah," haddii dadku ay ku fikiri lahaayeen Allah weynaantiisa, ma casow, maba ina caasiyeenba, ma caasiyeen. Xasanulbasrina wuxuu yidhi: "Idaa ra'a saxaab," wuxuu ahaa kaana hadduu daruurta markuu arko yaa wuxuu odhan jiray: "Fii haada wallaahi risqukum," kaasuu risqigiinu ku jiraa, "walaakinakum," idinka risqigaa waa laydinka xirmaaninayaa, "bidunuubikum wa khataayaakum," dembigiina dartii ayaa laydinku dhaafinayaa. Ashadu nnaasi fi lcaalim, waa masale cajab badan. Qofka caalimkaa, Soomaalida maqlaysa inay yidhaahdaan sheekhu reerkiisa uma aha, maxaa la yidhi, wadaad miyay ahayd mise uma aha. Ibnu Qayim wuxuu yidhi dadka oo dhan qofka caalimkaa dadka ugu fog oon wax ka qaadanin waa reerkiisa iyo jiiraankiisa, inta dariskiisa ah. Dadka ugu jecelna waa dadka ka fog. Taasina waad arkaysaa, dadka kaa fog qof baa maanta ku arkaaya, waa weligaa kuma arkin, wuxuu ku farxayaa aragtidaada, wuxuu leeyahay maantaan ku arkay, waan ku faraxsanahay, waa kan. Lakin waa laga yaabaa kuwa kula degan inay joogaan ood maanta dhan isla joogtaan, weligaana masale aan ku weydiinay hadday rabaan. Marka waa masaa'il jirta weeyaan. Shayga xurima anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ka xarimay, xarama anabiyu sal ly slam kula dii naabin min asibac, waraabaha oo ah leh micida iyo kuwa shimbiraha ku dila iyaguna ciddidooda wax, labadaaba waa la xarimay, dararkooda iyo cadaawadooda loo xarimay. Ibnu Qayim wuxuu yihi xikmadda ku jirta kuwaa waxaa loo xarimay haddii hilibkooda la cunana akhlaaqdoodii cadaawad iyo shar ayaa qofka uga dhalanaysa. Waljazaa min jinsi alcamal, ee shaygana waxaa lagu abaalmariyaa qofka wixii uu sameeyo. Insha Allahu tacala intaasaan waan gebagabaynay. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin.